Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo aalaaba u kuurgala xaaladaha arrimaha bulshada ayaa maanta booqashadiisii wuxuu ku tegey dugsiga Kalabaydh ee magaalada Kalabaydh. Dugsigan ayaa ah dugsi la dhisay lixdamaadkii, islamarkaasina ay hadda ka muuqato dayacnaan iyo burbur baahsan, isaga oo kastanka Kalabaydh ee ilaha dhaqaalaha Somaliland kaga jira kaalinta labaad uu qiyaas ahaan u jiro 50 tallaabo ayaa waxaa ka muuqda dayacnaan iyo weliba burbur ba'an. Ugu horraynba maamulaha dugsiga magaalada Kalabaydh oo aanu wax ka weydiinay ayaa wuxuu yidhi:
Waxa weeyaan iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuulladii la aasaasay lixdamadii ayuu ka mid yahay. Waa iskuul ka mid ah iskuulladii markaa 60kii iyo wixii ka horreeyey la aasaasay. Dhismihii u horreeyey ee lagu aasaasay waa qaybta dhankaas oo imiga way iska yar dunsan tahay. Iskuulka waxaa ka shaqeeya 11 macallin oo gunaysan iyo laba macallin oo aan gunaysnayn. Iskuulka wuxuu leeyahay feeding ayuu leeyahay. Feedingkaasi meel cidlo ah oo halkaasa ayaa lagu kariyaa. Ma laha madbakh, ma laha meel ay ardayda wax ku cunaan ma laha. Xilliga jiilaalka ay tahay, dabayshu dhacayso, waxaa la moodaa way aasantaa dabayshaa ku dhacda. Waxa weeyaan waa dhibaatooyinka ugu waaweyn xagga feedingka nagaas. Feedingka waxaa ka shaqeeya lix dumara ayaa ka shaqeeya. Lixdaa dumara waxay ku shaqeeyaan laba kiish hadhuura ayay ku shaqeeyaan. Waxa weeyaan markaas intaas waa iskuulka. Iskuulku waxoogaa biyo ah, biyo way soo gaaraan, laakiin qasabadaha ayaa aada nooga xun. Midda kale, iskuulku wuxuu leeyahay, waa iskuul aada u ballaaran. Oodaas yar baanu ku wareejinay markii aanu biyaha iyo dhibaatooyinka iyo dee ay nagu soo furteen. Oodaas baanu ku wareejinay. Oodaasi waxay doonaysaa sanad walba in dib loo sameeyo, sanad walba in dib loo sameeyo. Waxa weyaan xaggan waxaa nagaga dhow kastankii baa nagaga dhow. Kastanku dee waa meel habeen iyo dharaarba lagu soo jeedo. Habeenkii marka la seexday nagu soo faafaan oo biyaha qarib maxay qarib meelahan ay jaadka ku cunaan meel waanu oodnay. Imiga haddana haddii aad soo marto meel walba way bannaan tahay. Xoolaha ayaana soo dhex gala, dadka walwaale lee socde kastanka ka yimaad baana soo dhex gala. Ya waxqabada ma aragno ama wax na soo maro halkan dugsiga nagu soo maro waxbaanu qabanaynaa, wax baahiyaha naga qoran mooyaan, laakiin wax nagu soo noqda ma aragno.
Geesta kale, dugsigan oo feeding ah islamarkaasina raashinka ardayda loogu kariyo halkaasi ayaan haysan meeshii wax loogu karin lahaa, islamarkaasina ay indhahaagu qabanayaan muuqaalo ay indhahaagu diidaan halkaasi oo wax loogu kariyo. Islamarkaasina haweenka wax kariya ayaan wax ka weydiinay bal xaaladooda, iyagoo ka hadlaya ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Sigana timaadeen waxaa hul ka jooga waad arkaysaa. Distidaa inta afartaydaa dumara ku tabarrucna, disidaa anagoo karina, haddana nadiifta iskuulka annagunbaa qaabilsanoo ku tabarrucna, ubadka iyagaasaanu u tabarrucnaa. Dee waxaanu u baahannahay dawladdu inay nagacan qabato, namana oga, allun baa na ogi. Markaa dayrka iskuulka inaad noo samaysaan, iskuulka Kala Baydh ku yaalla, dee inay dawladi qaabilsan tahay umana ega umana qabno.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV.